بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 30aad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma, maalin, naquulu, aan ku odhan doono, lijahannama, naarta jahannamaad aan ku dhahayno, hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannamaay? Wa taquulu, yana ay odhanayso, hal min masiidin, wax kororhsiimo ah, wax biirin ah ma jira? Dad cusaadahoo cusub oo aan cuno laygu soo daraay ma jira? Sidaas kol maalintay odhanhayso bal dadka u sheeg. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu la hadlaa, kuwa caqliga le iyo kuwaan caqliga lahaynba wuu la hadlaa, wayna u jawaabaan. Isagaa ka hadliya, isagaa maqashiiya, isagaa subxaanahu wa tacaala awoodda ay ku hadlayaan iyo ay ku garanayaanba geliya. Meesha waxaa lainoo sheegayaa jahannama oo lala hadlayo, Ilaahay uu la hadlayo, hadalkii allana fahmaysa, kadibna jawaabaysa. Jahannamo Rabbi wuxuu ku leeyahay: jahannamay, ma buuxsantay? Su-aashaasaa la weydiinaya. Way buuxsantay iyo ma buuxsamin intaan la gaadhin, su-aashan maxay tahay? Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, horeyba ugu ballan qaaday janno iyo naar labadaba inuu buuxinayo. Buuxintaa iyada ah ballanteedu Rabbi oofinayaa, uu sii ballamay, la sii ballamay, oo uu mid walba sida ay tahay intuu ku tilmaamay uu yidhi waan ku buuxinaya. Wixii loogu talagalay inay galaan markii ay galaan, nacuudu billaahi min an nadkhulahaa, Ilah baan ka magan galaynaa inaan galne, yuu Rabbi leeyahay, jahannamaay, ma buuxsantay? Waxay ku jawaabaysaa jawaab kale oo meeshii su-aashii haa iyo ma ee ka odhan lahayd, su-aal bayba soo olisay jahannama oo waxay tidhi: waxa kororhsiima ama biirin ah, ziyaado ah ma haysaa Rabbiow, ma jiraa? Tafsiirkaasaan maraynaa. Tafsiir kale wuxuu odhanaya waxaa laga wadaa su-aashaasi waa istifhaam inkaari aho, waaban buuxaaye, ma ziyaadaa jirta? Meelaan wax ku qaadaa jirta? Waa aniga buuxeed aragtay Rabbiow. Sidaa inay laga wadana waa suuragal, laakiin xadiidka saxiixa ee Muslim iyo keyrkiiba waxay tusinayaan sida hore inuu tafsiirku yahay, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu buuxinayo oo sifadiisa, sifa min sifaati oo laynooga cabiray kubkiisa, inuu Rabbi subxaana wa tacaala saa uu gelinayo, kadibna ay duubmayso oo iyadu isbuuxinayso. Naartii markay tidhaaha wax kororhsiiyaa ma jiraan, Rabbina subxaanahu wa tacaala su-aasha ay isaga iyada isweydiistaan, iyadiina markaa intii ka dhineed iyadu ay isku duubanto oo dib isugu noqoto, yaa iyada iyo waxaa la isaga tagayaa ciddii gashay. Nacuudu billaahi min an nakuuna min ahliha. Haddaba waxaa layna tusayaa dadkii nasiibka badnaa ee jannada iyagu qeybta u helay. Ilaa aakhiro laba guri unbaa ku yaallo, mid saddexaad kuma yaalle. Ka janno joogaayin, janno hadduu joogo kama uu guurayo, ka naar joogana naartaa kama guurayo. Meel saddexaad oo axad ku maqnaanaya ma jira. Ama naar buu qofkii joogaa ama jannu joogaa. Aljanna waa kuwa marka. Wa uslifat iljannatu, jannana waxaa loo soo dhoweeyey, jannadii waxaa loo soo dhoweynayaa lilmuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsada, muttaqiinta jannadii loo soo dhoweynaya. Almuttaquun hayra baciidin, taqriiban soo dhoweyn, hayra baciidin oon fogeyn, meel u dhow baa la tus iyo laga tusayaa. Iyagoo jooga maxsharkii oon weli naartii gelin bay arkayaan. Waxaa la subxaan Allah, Iyagoon weli jannadii gelinba kolkii loo xukumo naartii baaba laidin leeyahay, la odhanaya waa tan. Way arkaan mowqifka iyadoo jooga, markaasay arkayaan wixii gudaheeda ku sugnaa, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan indhana weligood arag, dhagana weligood maqal, qalbigana kusoo dhici karin yay arkayaan. Markaasaa lagu odhan: haadaa maa, waa ka wixii tuucaduuna laydin ballanqaaday, laydin ballanqaadi jiray kolkaad adduunka joogteen. Haadaa maa, waa ka wixii tuucaduuna laydin ballanqaaday. Haadaa waa ka maa kii tuucaduuna laydiin ballanqaadi jiray adduunka markaad joogteen. Wakaad aragtaan oo min funuuni nicami aljanna bay indhahooda ku arkaan. Waxaa ma aragtaan? Haa, wixii laydin ballanqaaday wey. Likulli awaabin, wuxuu likullidaas waxaad ka bedelaysaa lilmuttaqiin. Uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Likulli awaabin, mid walba oo soo noqosho badan. Awaab alrajaac ila Allah, mid walba oo soo noqosho badan oo ilaahiisa usoo noqda. Xafiidin, ilaaliye ah, ilaaliye ah. Waxaa jannada loo soo dhoweynayaa mid walba oo ilaahiisa u soo noqda, macsiyo hadday ka dhacdo u soo noqda, oo rajaac ah, u tooba keena walba, towbadiisu ay joogto tahay, qalbigiisu uu yahay mid Ilaahay subxana wa tacaala muniib ah, usoo noqda. Awaab rajaac ila Allahi subxaana wa tacala, mid aad maana waa amtilatu malaq oo mid aad usoo noqda oo mar walba tooba keen iyo khuduuc iyo oohin ku jira yaa loo diyaariyey. Awaabka musabixana waa la mid tasbiix badan. Naam, awaab soo noqosho badan. Soo noqosho badnida waxaa lagu fasiray tafsiir bay leedahayo: alladii yadkuru dunuubahu fi lkhalwa fayastakfiru Allaha minha. Waa axadka isaga oo aan cidna la joogin intuu isfiiriyo dembigiisa marka uu arko istikfaar la jeedsada. Ilaa mid walba innaga mid hadduu is akhriyo bejkiisa khaldan, hadduu akhriyo wax badan baa usoo bixi lahaa oo gaboodfal ah. Laakiin inaan is akhrinaabay nagu adagba bejkeenna, boggeenna khaldan ee aynu ku soo xararnay waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala raalliga kaha inaan akhrino oo dib isugu noqonno yaabay nagu adag elena. Awaab waa midka is akhriya markaa ka soo noqda dembiyada. Rajac aladii yadkuru dunuubahu fi lkhalwa fayastakfir Allah minha, waa midka dembiyadiisa intuu xusuusto isagoo keligii jooga istikfaarsado, dembiga hebel ah Rabbiyow kaaga soo hoyday dhahawi. Xafiid, xafiidku laba macno yuu xambaarsan yahayoo yaxfadu xuduud Allaahi, Ilaah xuduuddiisa iyo meeshii wixii la amray amarkii buu ilaaliyaa oo uu la yimaadaa, nahyigii wixii laga reebay buu ilaaliyaa, uu ka fogaadaa manhigii. Waa xafiid. Si kalena xafiid buu u yahayoo xaafidun lidunuubihi xataa yatuuba minha walaa yuhmil. Wux dembiyada u galay buu ogyahay, dembiyada u galay buu ogyahay, wuu u tirsan yahay, intaasoo khalad baan Alla ka galay. Markaasuu ka tooba keenaya oo mar walba xasuusanaya gaboodfalkii iyo khaladkii iyo gafkii uu rabbigiisa ka galay. Markaasuu keligii isagoo odhanaya: yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbillah, aan shallaytadayda cagkuya dembi khaladka aan ka galay Ilaah subxana wa tacaala, isagoo keligii ah. Qofkaan maanta sidaa odhan berri buu qiyaamo odhan doonaa. Xafiid weeye oo dembiyadii uu galayna waa u xisaabsan yihiin, xuduudda Allahna inuu ilaaliyuu ku dadaalaya. Jannada dadkeedii wa kuwaa udlifat iljannatu lilmuttaqiin. Laguma daynina, tilmaamahaas yaa loo sii sheegay, wayna inoo sii socdaan tilmaamahoodu. Naam, waxaa kaletood ogaataa attaqwa horta waa maxay? Jannadii waxaa loo soo dhoweyn baa la yidhi kuwa muttaqiintahay. Taqwadu waa maxay? Culimada muslimiintu waxay ku soo gaabiyaan, tacaariif badan bay leedahay: imtithaalu awaamir illaahi wa ijtinaabu nawaahihi, dembiyada oo laga fogaado iyo wuxuu Rabbi kaa reebay, wuxuu ku amray na lala yimaado. Taas baa lagu soo gaabiyaa. Laba arrimood ogow: janno ma galayo qof aan ahlu taqwo ahayn. Maxaa yeelay janno waxaa iska leh oo la siiyey muttaqiinta. Ciddaan sifadaa la imaninna oo sifata taqwa wadanina naar bay aadaysaa ee janno ma aadayso. Waa Qur'aan: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin.
Jannada waxaa loo diyaariyey dadka mutaqiinta. Laamta laamulmulkiye weeye, iyagaba iskale, mutaqiinta iskale. Marka inaad yani taqwa sidaa ogow. Midda labaad, sifata taqwa meeshan aan joognaa lagu kasbadaa. Meeshan aan joognana waxaa weeye marxalatu iktisaabi al awsaafi. Meeshan aan joognaa tilmaamaha ama lagu janno gala ama lagu naar gala, meeshan laga kasbadaa. Maanta kasbo inaad ku tilmaanaato tilmaanta muttaqiinta, si aad dhowaan ugu darsanto qolyaha u helay dhaxaltooyada jannada. Allahuma ajcalnaa minhum. Udkur, xus, yowma, maalinka, naquulu, aan ku odhan doono, lijahannama, naarta jahannamaad, hal imtala'ti, jahannamay ma buuxsantay? Wa taquulu, iyana ay odhan hayso, hal min masiidin, wax kororhsiimiihi ma jiraa Rabbiyow? Wa uslifat, waxaa loo soo dhowayn doonaa, aljannatu, jannadii, lilmuttaqiina, kuwa ilaahooda ka cabsada, hayra baciidin, soo dhowayn aan kaba fogayn oo ay arkaan. Waxaataa lagu odhan: haadaa, nicmada aad aragtaano, jannada aad aragtaano, maa tuucaduuna. Haadaa, kan aad aragtaano oo nicamkuhu, maa wixii weeye, tuucaduuna, la idin yaboohi jiray. Likulli awaabin, waxaa loo soo dhowaynayaa jannada mid kasta oo soo noqosho badan, xafiidin, ilaalin badan. Allahuma ajcalna min ahli aljanna, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.